Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Farxad ayay ii tahay in ay daawanayso. Haddii aad hore iila joogtayna, waxaan ku leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aadan hore iila joogin, waxaan ku leeyahay walaal maxaa nagu soo bir, iguma khasaaraysid. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay ee igu cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ciwaanka kusoo aragteen, gabadha dilaaga ah. Gabadhan dilaaga ah ee lagu magacaabo Arina ayuu ku hadlayaa barnaamijkeena caawa. Sanadka markuu ahaa 2008 ayaa Arina waxaa lagu soo oogay dembi dil. Arina qoyskeeda waxa ay ku noolaayeen koonfurta Texas ee wadanka Mareykanka. Waxay u noolaayeen si normaal ah, si caadi ah, sida caadiga ah ay u nool yihiin qoysaska kale ayay u noolaayeen qoyska Arina. Arina waxay ahayd 16 jir, waxaana ka yaraa laba wiil oo kale ah, Matthew oo 13 sano jiray iyo Taylor oo ahaa asagana 8 sano jir. Hooyadooda waxaa lagu magacaabi jiray Penny, aabahana waxaa lagu magacaabi jiray Terry. Qoyska Arina waxaa ka badbaaday oo keliya ayada iyo aabaheed. Waxa aana dilkaaseti lagu soo eedeeyay ee geystay dilkaaneti, sida la sheegayo, waa Arena. Arena mar la weydiiyey in ay eyda dembigaaneti wax ku leedahay, ayay iska difaacday oo waxay tiraahday: "Dembigaas markii lasoo oogayay aniga waan jooga, waa sax, Charlina waa la socday, laakiin Charlie wuxuu siiyey daroogo si aanan ogaal u yeelanin. Markii intii ay wax dhacayeen aniga waxba kama ogeyn. Markii ay wax dhaceen kadib subaxdigii ayaan wax ogaaday, ogaal yeeshay." Sida uu booliska sheegayana, Arena waxaa laga soo bixiyey guriga Charlie ayada oo xirxiran ee la xoogay, siday booliska sheegayaan, ayada oo la xoogay oo dharkana laga bixi, gacnahana ka xirxiran ayaa guriga Charlie laga soo bixiyey markii uu telefoonka u dhacay ee baarista la sameynayay. Mar wax laga weydiiyey aabaha Charlie markii uu ninka documentiga duubayo uu la kulmay, ayuu wuxuu yiri: "Waxaa meeshan iigu dambeysay markii ay dhacdada ka dhacday waa magaalada ama tuuladii yareed ee ay deganaayeen oo uusan dib ugu soo laaban, balse maanta ayuu kusoo laabtay." Maalintaas oo wareysiga laga qaadayay waxay ahayd magaalo yaroo aada u qurux badan. Ninka waryahana wuxuu yiri: "Aad bay u qurux badan tahay." Markaasuu yiri: "Haa, aad bay u qurux badan tahay, sababtoo ah mana filanayno wixii dhacay inay ku dhici doonaan, kama filanayno. Waa meel aada u degan, jawigeedu degan yahay, baadiye ah oo duurduur iska ah, si qurux badanna u dhisan ahayd," oo dhahay. Bas ninkii waryaha ahaa ayaa wareysigiisa sii bilaabay oo wuxuu ku yiri: "Terry, waxaad sabirataa inta aysan dhacdadii dhicin ka hor habeenkaasayto sida uu xaalka ahaa ma nooga sheekeyn kartaa?" "Haa," buu yiri, "waan ka sheekeyn karaa." Wuxuu yiri: "Si nabadgelya ayaan ku seexanay, waa nabad qabnay, dad degan oo nabadgelya haystoto ayaan ahayn, dad degan oo nabadgelya haysto ayaan ahayn, nabadgelyo ayaan sariirahayna ku kornay." Wuxuu yiri: "In yar kadib markii aan jiifnay sariiraha ayaa waxaa soo dhacay," oo yiri, "waxaad u malaysiduu dhahay inay soo biibeen, dhulka kusoo dhaceen oo u yeerayo bam, u yeerayo bam. Markii ay yeertay ayaan waxaan is iri," yiri, "immediately aan ku fikiray," oo dhahay, "in wiilkayga yar ee Taylor uu riyooday, riyadii uu riyoodayna uu ku riyooday waxyaabo bibiibaya camal, uu isagana biibaya ayaan ku riyooday aan u maleeyo," dhahay. "Laakiin intii aan riyada iyo isla hadalkii aan ku jiray," oo dhahay, "ayaa waxay soo dhacday," oo dhahay, "saddex jug oo kaleeto oo bam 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 eh," oo dhahay. "Iyo isla markiina waxaa noo soo gashay," oo dhahay, "dab xabadda biskoolada dabkeeda." Wuxuu yiri: "Aniga waan booday," oo dhahay, "waxaan isku dayay," oo dhahay, "inaan nafteyda badbaadiyo, meel ayaan galay," oo dhahay. Intii uu warka waday markaas haddana waxaa wareysiga ninkii ka qaadaya ayaa su-aal kala weydiiyey oo wuxuu yiri: "Terry, waxaan maqlay," oo yiri, "inaad dadka wax dilay aad qof kamida ka xasuusato, kaas uu ahaa gabadhaada nin saaxiib la ahaa inta aysan dhacdada dhicin ka hor 2 maalin." "Haabuu yiri, "waa sax taas oo way dhacday," oo yiri, "oo ninkaasita ayaa ka dambeeyey dilka wiilkayga Matthew iyo xaaskaygaba iyo wiilkayga yar, sababtoo ah," wuxuu yiri, "waxaan maqlayay," oo dhahay, "markii aan meeshaas ku jiray," oo dhahay, "markii aan meeshaas joogay ee dhacdada dhacday oo kala orodka aan ku jirnay," oo dhahay, "ana immediately waan ogaaday," oo dhahay, inuu weerar nalagu soo qaaday, oo dhahay.
Bes marka waxaan maqlay oo dhahay Matthew oo dhahayo dhahay, "Charlie hay dilin, Charlie hay dilin, Charlie maxaa sameyne? Charlie maxaa sameynaysaa?" Charlina wuxuu ahay oo dhahay qof gurigeena wax badan joogi jiray, maalin walba si fiican ayuu noo yaqaanay oo dhahay. Marka uu cunuga dhawaaqay, intaas ku dhawaaqay kadib, waxaa dhacday oo dhahay dhawaaqa xabadda oo uu shoot gareeyay oo dhahay wiilkayga. Kadibna wuu aamusay oo dhahay. Waan xaqiiqsaday oo dhahay in wiilkayga la shoot gareeyay. Cabsi badan ayaa igu dhacday oo dhahay. Marka wuxuu yiri aad ayaan u naxay oo dhahay, waxayna ahayd oo dhahay walwal. Waxaana ogaaday oo dhahay inuu Charlie iga aarsanayo, uu naga aarsanayo xiriirkii aan burburinay asaga iyo gabadhayda dhexdooda. That's whyna ay tahay aarsi waxa meesha ka dhacayo. Aad bay u naxtin badneed oo dhahay. Waxaan isku dayay oo dhahay in aan cagahayga ku fakado oo dhahay. Waan orday oo dhahay, kor ayaan jaranjarada u raacay oo dhahay si aan masquul meesha ku taalo aan u galo oo dhahay. Masqusha waxaaba dhex taalo oo dhahay xaaskaygii oo xabadana ay ku yaalaan, midina la geliyay oo dhahay, because markay dadka imaanayeen xabad keliya wax ma dilaynin, midina way wateen oo dhahay, mididana way ku dileen oo dhahay. Waan xaqiiqsaday oo dhahay inay xaas ka dhimatay. Waxay ahayd oo dhahay walwal, cabsi iyo shock badanay ahayd oo dhahay. Waxaan isku dayay oo dhahay, horta intaa jaranjarada soo koraayay ayaan waxaan arkay oo dhahay dab guriga hareerihiisa qabsaday. Marka waxaan isku dayay oo dhahay inaan dadkan ama meed ha ahaadan ama dhaawac ha ahaadaan aan badbaadiyo. Badbaadadii markaa isku dayay oo dhahay waa ii suurtageli weysay. Dariskiina umaan wacanin oo dhahay, oo jaaniskaas maba jirin oo daris loogu wacdo. Waxaan ku fikiray oo dhahay inaan ahay qofka keliya ee haya caddaynta waxaan meesha dhacay, inuu Charlie weerar nagu soo qaaday. Waxaan is iriyo dhahay marka adiga ha ku dhimanin ee meesha iskaga baxsi aad wax u cadayso. Documentiga aad u dheeraya, 46 daqiiqo ahaay. Charlie oo hooyadiisa la wareysanaya oo soo korsatay waxay leedahay gabadhan inay fool, inay qof halisa ahayd. Charlie waa u sheegay dhowr jeer, asagaa ka dhaga adeegay. Waxaa la dhahaa sabab gabadhan u dhaga adkeed. Markaas wuxuu dhahayaa, markaas hooyada waxay dhahaysaa dhowr jeer ayay waxay ka dacwoonaysa hooyadeeda ee booliska dacwo ka geysay. Marka ninka wariyahan laftirkiisa marka uu wareysanaya ayada wuxuu leeyahay waxaa lagugu eedeeyay qof been badan inaad tahay, marka wixii aad been ka sheegaysid haba ka jawaabin camal oo ku dhahaya. Ayadana denied ay ku sameysay, way diiday inay dembigaasay tahay wax lug ah ay ku lahayd. Sidoo kaleeto mar oo aabaheeda la wareysanaya ayaa lagu yiri, muu malaynaysaa inay gabadhaada shaydaan ay tahay? Because dadku waxay ku wacaan oo looga wacaa tuula meesha wax ka dhacday evil woman. Marka wuxuu yiraahday ma dhahayo dhahay gabadheyda waa shaydaan, mana dhahayo dhahay gabadheyda waxaan ma sameynin, walow ay ilmo tahay wax walba ay ka suurtoobaano, haddana ma islihi oo dhahaya waxa meesha ka dhacay ayadaa mas-uulka ahayd. Laakiin ayada laftirkeeda marka uu waraysiga ninka la yeelanayo wuxuu dhahayaa ninkan markii aa guriga gubteen kadib adiga iyo saaxiibkaaga waxaa samaysateen maahanoo gogol. Markaas waxay dhahaysaa may, ee wuu xoogaya, wuxuuna isiiyey daroogo aada u fara badan. Qisada aada u dheereed, laakiin intaas ayaa nuxurkeeda kasoo qaatay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Halkaasna waxay ku dishay hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheeda, labadii wiil ee la dhalatay. Hadda ayada keliya ayaa xabsiga ku jirto Irina. Aabaheedna gurigu keligiis iska degan yahay, laakiin eriyadii oo dhan wuu iskaga guuray. Waxayna ahayd qiso aada u naxdin badan una walwal badan, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddii aa intaan ila soo gaartan, waxaan kaa codsanayaa haddii aad subscribe ii tahay inaad like ii saarto oo ina share garayso barnaamijka si dad badan u gaaro. Haddii aadan subscribe ii ahayn, waxaan kaa codsanayaa, walaal macaan, hayga hagranin inaad subscribe ii saarto. Please subscribe-ka ii saar. Aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh.